Ismaaciil Yare, soo dhawow nimca.
Waan dhawahay.
Waa kaa walaalkay.
Alcaalamiin maanta ugu dambeyn Waan idinla joogaa.
Cagihiisu ku jooga. Cagihiisu ku jooga.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan aad ujeedaan waa ninkii Ismaaciil Danan ahaa iyo weliba fanaanadeeni weyneed Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba fanaaniin badan oo ummad Soomaaliyeed ah oo weliba Ismaaciil Danan aad u soo dhaweysay kadib markii uu ku booqday misena uu socdaalay halka stateka ay fanaan walba uu joogo Soomaaliya dalka Maraykan ku nool meesha uu ku nool yahay markuu ku booqday kadib. Waxaad arkaysaan fanaankan horta inuu noqday fanaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada jecel yihiin inuu noqday. Waayo waxaan aragnaa mataqaanaa tan iyo maalintii fanaankan la xiray inay soo shaac baxday in ummadda Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin fanaan da'yar la wada jecel yahay, aad loo wada yani waxaa weeye loo bunbuuninayo markii ay tagto isaga ka shaksi ahaantiisa markii ay yimaado. Waa fanaan ummadda Soomaaliyeed aysan wax naceeb ah u muujin karin, iyagoo weliba xitaa isleh war naceybkaasuu leeyahay mise positive yani negativekaasuu leeyahayna iyagoo leh camal aysan u muujin karin. Waxaan leeyahay waxay tahay fanaankan horta waxyaabaha uu kasbaday ayaa waxay tahay inuu yani waxaa weeye uu ku guuleystay in maanta ummadda Soomaaliyeed ay heerkaas gaarsiiyaan, isagaa ku guuleystay. Waayo waa fanaan aanan lahayn wax cadow ah, waa fanaan aanan lahayn maanta markay timaado yani waxaa weye calool ku qaad iyo qof ay isqaqabsadaan iyo waxyaala noocaas oo kale ah, fanaan aan lahayn wey. Ismaaciil Danan horta waxaan leenahay xorriyaddiisi dib buu u helay. Weliba saan hadda xooga qaar ku maqlaayay, waxaa xitaa loo ogolaaday in xitaa sharci uu yani dalban karo, uu heli karo, uusan kamid ahayn dadyooga maanta Trump uu ku taamaayo laleeyahay waa la celin doonaa, waa la tarxiili doonaa, waxyaalahaas noocaas kale inay lahayn. Waxaan arkayay in ummaddii Soomaaliyeed, haddii ay noqoto kuwa Congress ku jiray, haddii ay noqoto Ilhaan Cumar, haddii ay noqoto kuwii yani waxaa weye baarlamaan ku jiray, haddii ay noqoto kuwa yani siyaasiyiinta ama isteedyada waddanka waxaa weeye kuwa maanta guddoomiyaasha xitaa ka ah, way garab istaagan yihiin. Waxay leeyihin Ismaaciilow annagaa ku garab istaagan, waxna kaa halaabi maayaan inay leeyihiin ayaan arkayna. Ismaaciil Danan horto waa fanaan qaran inuu yahay waxaad ku dareemi kartaa habeenkii xafladda uu qabsanayay ee sanadka cusub. Waxaan arkayna mataqaanaa qaabka loo soo bandhigay xafladdaas. Bilaahi calaykum, waxaan arkaynay fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed in xitaa wada ilmeeyeen. Nimcaan Hilaac oo kamid ahaa dhalinyarada markaasi reer Minnesota, oo weliba aan arkaynay in meeshaasi wixii ka dhacay kulley muuqaaladaas aad baad usoo dib baad usoo daawan kartaan. Cabdi Dhaanto oo kamid ah dhalinyarada reer Muqdisho aadka yani waxaa weeye halkaasi kusoo halgamay ayaa habeenkaasi xitaa waxaa weeye ilmeynaya. Dad qaar waxaan arkayay reaction inay ka bixinayan lahaayeen warduuf ku baxay fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaa weye qiira jabantaani waxaan kama weynaadaan miya camal inay lahaayeen. Horta Ismaaciil Danan waxaan leenahay guuleyso, jir oo joog. Ummadda Soomaaliyeed horta siday kuu jeclaadeen inaan adigana waxaa weye kulley aadan siday kugu liseen inaad ugu hambeen doonto kulley waan rajaynaynaa. Waayo uma tihid maanta nin lagu tuumaayo xumaan iyo waxaa weeye faataalnimo iyo waxyaala noocaas oo kale ah nin ku dhaqmayo inaadan ahayn waa lagu dareemi karaa. Waayo waxaa tahay fanaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay intay saa u wada fiiriyaan ay leeyihiin war annaga haddaan nahay fanaan fanaaniin iyo shacbiyad Soomaaliyeedbo waxaa weeye waan kula dareen baan nahay, waan kula jirnaa inaan leeyahay. Anyway, si walba horta ay noqoto, waxaan fanaaniinta Soomaaliyeed aan hal farin halkan uga diraa waxay tahay waxaad noqotaan Ismaaciil oo kale. Ha noqonina fanaan yani waxaa weye lawada naco qalbiga yani waxaa weye qof ka buko in yani waxaa weye lagu malayo dadkan yani waxaa weye cuqdad baas inay yani waxaa weye intay niyadooda iyo qalbigooda kusoo dhacdo kadibna yani ay saa kugu nacaan. Ha noqonina idin leeyahay, sababtoo ah inaad noqotaa fanaan qaran wax ka weyn iyo darajo ka weyn oo la gaaro ma ayay jirto. Fanaan qaran inaad noqoto, lagu xishmeeyo, lagu darajeeyo, meel walboo tagto fadhiga lagaaga kaco, aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay. Fanaankii waxaa weeye Cumar Barbar ahaa, horta ummadda Soomaaliyeedaaba iska qalbi yani nugulo, xitaa haddaad qof xun aad tahay. War maanta ninka ugu wasaqsan waa ayo? Qofta maanta dumar ahaan ninka ugu wasaqsan la dhaho waa islaanta loo yaqaano Queen Qaawan, waa islaan jirkeeda ka ganacsato. Yani waxaa weye xitaa tiri cilmaani baan ahay, diin ma aaminsani tiri, yani waxaa weye non religious aan ahay islaanta tiri wey. Islaantaa maanta hadday dhib ku dhacdo ummadda Soomaaliyeed way garab istaagayaan. Yani waxaa weeye shaksi walba ayaa wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa inaan garab istaagna gabadha. Marka waxaa jira waxay tahay oonan hadal yani waxaa weye lagu soo koobi karin ummadda Soomaaliyeed naxariistooda iyo qaabkay dadka uu qofka ugu damqadaan ayaan wax loo dhiga lahayn. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wada naxariis badan, jecelna mar walba inay soo gudbiyaan wanaagooda, qofka tusiyaan.
Dhahaan, war qofkan yani waxaa weye waa laga qaldan yahay, qofkan dhibaatuu ku jiraa, wixii kaloo isaga maanta haysto aan gooni u dhigne, aan u muujina jaceyl camal inay dhahaan. Halkaa markaa kaga soo tagno, waxaa jirto fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed horta way kala darajo sarreysaa. Fanaan qabiil baa jiro, fanaan waxaa jira qaran baa jiro, fanaan waxaa jiro yani waxaa weeye kolley qabiil maanta taasna iska hoos imaanaysa, fanaan maamul goboleed baa jiro. Laakiin markaad noqoto fanaan qaran, xitaa soomaalinimada ayaa mararka qaar ku difaacayso. Shacabka adoona aadin, soomaalinimada ayaa ku difaacayso, sababtoo ah fanaan maanta bal fiiri, qabiil u heesayo, qabiil difaacayo, qabiil meel walba la soo istaagayo, iyo fanaan bal ka waran, Ilaahan kugu dhaariyey, intuu meel soo istaagay ka hadlaayo waxaa weeye maanta arrimo ku saabsan inuu leeyahay, war aniga fanaan qaran baan ahay. Ismaaciil Danan habeenka ugu dambeysay showgu qabanayay afkuu ku hadla maxay ahayd? Wuxuu yidhi, aniga fanaan qaran baan ahay, Soomaali baa iga garab istaagtay, Soomaali baa iga soo bixisay meeshaan ku jiray, maxabiskii dhibaataan soo maray, dadka igu dareenka ahay oo dhan Soomaali bay ahayn, shaqsi ka baxsan maysan ahayn. Laakiin waxaan arkaynaa kuwo yani waxaa weye kolley hadalkaasi ka xumaadeen, commentiyo dhinteen oo baktiyeen, macnaha inay ka bixinayeen lahaayeen reer Somaliland baa garab istaageen, waxaa beenta u sheegaysa camal kugu lahayn baan arkay. Reer Somaliland wiilka waa wiilkiinii, laakiin waxyaalaha qaar aad kala duldhaceysaan ma ay wanaagsano, mana ahan yani waxaa weye waxyaabo hadeertaan inaad kala duldhacdaan ee wanaagsan tahay leh. Muuqaalka waxaan jeclahay horto inaan halkan kaga sii daro ninka ah muxuu ahaaye, ii sheegay, Ilka Casa ah iyo sidoo kale ninka Sharma Boy ah ayaan kusoo gabagabeynayaa. Horta Ilka Casa iyo Sharma Boy waxaan doonayaa inaan dhaho waa ragga maanta aan isdhihi karo waa fanaan qabiil dadka matalo wey, waa dadka tusaalaha dhow aan usoo qaadanayo. Waxaan leeyahay weliba khaasatan Sharma Boy, maadaama Ilka Cas hore u batay in uu yahay yani waxaa weye qofka markuu maanta hore u bato waxaa weye u noqdo fanaan ummadda iyo waxaa weye hore ugu sii dhex jiro uu yahay fanaan, wuxuu iska noqonaya antaatacay ummadoo dhan, yani waxaa weye maanta ay si u wada naceen uu iska noqonaya, maadaama fanaan hore iskaaga batay uusan ahayn fanaan maanta la dhihi karo waa lagu wada jecel yahay, maadaama uusan ahayn, waxaan doonayaa inaan dhaho waxaad noqotaan fanaaniin qaran, ha laydin jeclaado, waxaa laydinku jeclaado soomaalinimada, wax ka wanaagsan oo laydinku jeclaado ma ay jirto. Soomaalinimada wax ka weynna oo laydinku jeclaan karo ma ay jirto. Anaa hadda idin leh waxaan marka leeyahay waxay tahay soomaalinimada meel ka weyn oo maanta qofka uu ku faani karo ma jirto. Bilahi calaykum, anaa hadda idin leh, berina anaa idin dhahayo, beri dambana anaa idin dhahayo. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay soomaalinimada ha ka maarmina, hana ka faanina. Soomaalinimada intay jirto waxaa weye wax walboo dhan way jirayaan, wax walboo dhanna yani waxaa weeye waxay ahaanayaan saa adig u jeclaato ayay wax walba u dhacayaan. Marka wiilkaas wuxuu muujiyey dareen ah in fanaanka ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo fanaan Soomaaliyeed inay tahay muhiim, qofka shaqsigana fanaan Soomaaliyeed inuu ku ekaado inay tahay wax isaga shaksiyadiisana waxaa weye difaacayso, yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeedna uu kaga helayo credit. Laakiin qabiil maalintaad credit ku raadiso oo maalintaad baabi'ayso. Qabiil hadduu wax tarayo, Sharma Boy intuu qabiil sheegtay meel ku gaari lahaa. Muuqaalka halahan aan kusoo afmiraya, intaan muuqaalka xii kulma dalaxda leenahay, muuqaalka meel loo gaarsiiyo.